Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya beesha caalamka oo madaxweynaha Galmudug digniin u dirtay kana hadashay duulaanka Ahlu Sunna Waljamaaca. Haddaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa arrin cusub oo ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya gudaheedana. Sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa arrin halis ah oo markaasi amniga madaxweyne Farmaajo halis gelinaysa ayaa ka dhacday gudaha madaxtooyada qaranka. Haddaba arrintaasi maxay tahay, maxaase kala socotaa daawade? Barnaamijkeena ayaan ku gorfeen doonaa. Sidoo kale daawadayaal waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa beeraleyda qaadka Kenya oo loo ballanqaaday in suuqii Soomaaliya heli doonaan. Haddaba ballanqaad cajiib ayaa loo sameeyey madaxweyne Farmaajona, arrintaasi gaashaanka in uu u daruuro ayaa suurtagal ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkaga helna. Buuqa ka dhashay hadal uu sheegay guddoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadirna sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa. Muxuu Axmed Madoobe maanta kula dardaarmay golihiisa wasiirada? Sidoo kale waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhureedkeena. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin lafaguri doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u guda gelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Beesha caalamka ayaa madaxweynaha Galmudug digniin u dirtay, waxa ayna ka hadashay duulaanka Ahlusunna Waljamaaca. Xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa kulan dhanka qadka Zoomka la yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo kala hadlay xaaladaha amni ee kusoo kordhay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka Qoorqoor iyo beesha caalamka ayaa sidoo kale looga hadlay sidii deg deg loogu soo gebagabeyn lahaa xubnaha ka haray doorashada aqalka sare, loona bilaabi lahaa tan golaha shacabka ee kasoo gala baarlamaanka federaalk Soomaaliya maamul goboleedka Galmudug. Ilo ku dhowdhow oo kulanka ayaa sheegaya in arrimaha lagala hadlay madaxweynaha Galmudug ay ka mid ahayd xaaladda Guriceel iyo gulufka dagaal ee Galmudug qorsheynayso inay ku qaado Guriceel oo ay haystaan xoogaga Ahlusunna Waljamaaca, waxaana xubnaha beesha caalamka ku taliyeen wax kasta oo looga baaqsan karo dagaal ka dhaca gobolka oo xilligaana saameyn ku yeesha howlaha doorashada. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug ayaa guluf dagaal oo xoog leh abaabulaya, iyagoo ciidan badan dhoobaya bannaanka Guriceel, kuwa hubka noocyadiisa kala duwan ku hubaysan. Dhanka kale Ahlusunna Waljamaaca ayaa iyana sidoo kale dagaalka u diyaar garooday, waxaana ay sameeyeen bandhiga xoog leh. Waxaa dhanka kale qaxay dadkii shacabka ah ee Guriceel deganaa oo iminka ku nool deegaano miyi ah oo xaalado nolol xumo ay ku haystaan. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka mid ah shanta dowlad goboleed ee ka jira Soomaaliya, waxaana hogaamiya oo leeliya maamul goboleedkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo loo dhaariyey in uu markaasi hogaamiyo dowlad goboleedka Galmudug, isagoona noqday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo Ahlu Sunno ay ku xoogan tahay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo markaasi ah siyaasi dhiifoon, islamarkaasina wakhtigiisa ugu badanba ku bixiya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho joogitaankeeda, dhinaca kalena la safan madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kana soo horjeeda aragtida ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa iminka waxa uu ku mashquulsan yahay sidii magaalada Guriceel gacan ku-haynteeda looga saari lahaa kooxda Ahlusunna Waljamaaca oo 1dii bishan Oktoobar 2021 la wareegtay gacan ku-hayntooda. Ahlusunna Waljamaaca ayaa koox diimeed ku hubaysan markaasi hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaasina taageero mugle ka heleysa dadka deegaanka, maadaama halkaasi 10kii sano ee ugu dambeeyaba halkaasi ay joogtay, iyagoo ka xureysa dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanadii ay kaga sugnaayeen Galmudug. Iminkana dib u soo labakacleyntooda waxa ay ku sheegeen inay doonayaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo ay sheegeen inay dhibaato ku hayaan dadka shacabka ah ee deegaansaday deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga Galmudug, ayaa waxa uu sheegay in uusan doonayn in dagaal lala galo Ahlu Sunna, balse uu danaynayo in wadahadal lala furo. Arrintaasi ayaana keentay in Axmed Macalin Fiqi uu iska casilo xilkii uu ka hayay Galmudug oo ahaa wasiirka amniga.
Ka gadaal markii madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu u sheegay inuu doonayo in uu markaasi kusoo afjaro xiisada taagan dagaal dhiiga ku daata. Inta ugu badan siyaasiyiinta kasoo jeeda dhanka iyo Galmudug ayaa ku baaqaya in xiisada la qaboojiyo, laguna markaasi hadlo miiska wadahadalka, iyadoo lasoo dhaweynaya aragtida Ahlusunna Waljamaaca oo markaasi muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnayd dhanka iyo dibadaha, iminkana dib ugu soo laba kaclaysay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyagoo markaasi u yimid siyaaradii Sheekh Yuusuf Direed oo ka dhacday Bohol, halkaasina ay ka bilaabeen gulufkooda dagaal oo ka dhanka ah kooxda uu hogaamiyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Golaha wasiirada ee maamul goboleedka Galmudug ayaa madaxweynahooda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ugu baaqay in xiisadan jirta uu kusoo afjaro wadahadal, islamarkaasina uu joojiyo gulufka dagaal iyo ciidamada xooga badan ee tirada badan ee uu ka daabulayo garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, isagoo geenaya caasimada Dhuusamareeb ee oo ah markaasi caasimada ay ka oo ah caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayaa daneynaya waqti xaadirkan in Ahlusunna ay tahay koox markaasi ku xoogan gobolada dhexe, islamarkaasina wadada keliya ee looga adkaan karo ay tahay wadahadal. Haddii dagaal loo bilaabana ay dagaalka yaqaanaan, maadaama ay goboladaasiba kol hore ka saareen kooxda Al-Shabaab oo iminka ku sugan deegaano kale oo ka tirsan Galmudug, balse ee Ahlusunna weli ay doonayso inay la dagaalanto Al-Shabaab. Waxaa la leeyahay damaca Ahlusunna kuma koobna dagaalka Al-Shabaab, balse waxay doonayaan in ay kuraas ka helaan dhanka iyo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo dhowaan ka bilaaban doonta laba magaalo oo markaasi ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Ha yeeshee ilaa iyo hadda lama oga xaalka sida uu noqon doono iyo sida uu u maareyn doono madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xiisadan culus ee ka taagan maamulkiisa. Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ciidamo fara badan oo isugu jira Gorgor iyo Haramcad waxay ku daabulayaan caasimada Dhuusamareeb ee Galmudug si markaasi halkaasi dagaal uga dhaco, islamarkaasina waxay gacan iyo garab siinayaan hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si uu kaga adkaado kooxda Ahlusunna Waljamaaca oo uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kaleba Macalin Maxamuud oo majaro ah isaguna u haya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo arrintan ka hadlay ayaa sidoo kale asna u muuqday mid sii hurinaya colaadda, maadaama uu yidhi cid kasta oo ka aragti duwan maamulka iyo cid kasta oo lid ku ah amniga waa in lala dagaalamo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulkaasi, ayaa markaasi loogu baaqaya inuu qabto doorashada golaha shacabka ee markaasi laga sugayo, iyo sidoo kaleba laba xubnood oo ka tirsan aqalka sare oo ilaa iyo hadda taala Dhuusamareeb, oo kursiga ugu horeeyaba uu markaasi culus yahay, maadaama ay ku loolamayaan madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kaleba siyaasiga lagu magacaabo Cabdi Qaybdiid. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno, beeraleyda qaadka Kenya ayaa loo ballan qaaday in suuqii Soomaaliya ay heli doonaan. Hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Odinga ayaa u ballan qaaday beeraleyda jaadka ee Meru inuu u keeni doono suuq ay u iibgeeyaan wax soo saarkooda, kuwaasoo kale ah dalal kala duwan, haddii uu ku guuleysto tartanka madaxtinimada ee sanadka dambe 2022 ka dhacaya gudaha Kenya. Odinga ayaa ka hadlayay magaalada Mau ee ka tirsan ismaamulka Meru Isniintii, maalintii koowaad 3 maalmood oo uu ku ololeyn doono halkaasi, iyadoo uu baadigoob ugu jiro dad u codeeya kuwaasoo ku nool dhanka bari ee dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Mount Kenya. Ra-iisul wasaarahan hore ayaa sheegay in dalalka uu ka koobi doono suuqa jaadka uu ka mid yahay dalka Congo DR iyo Soomaaliya. Madaxa xisbiga ODM ayaa wacad ku maray inuu xalin doono arrinta muranka xadka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya si suuqa halkaasi ka jira uu u noqdo mid sugan. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ayaa soo saartay bishan xukun ay ka gaartay murankii badda ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Wuxuu intaa ku daray hogaamiyaha inuu dalal kale oo shisheeye ay macquul tahay inuu ka raadiyo suuqa jaadka si dibadda lagu iibiyo. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu eegno arrin cusub oo ka dhacday madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda waxaa lagu xusay mawliidka markii uu dhashay Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam, taas oo meelo kala duwan caalamka laga maamuusay. Dhalashada nebiga ayaa xuskiisa lagu qabtay gobolada dalka, Iyadoo munaasabado waaweyn ee ka dhaceen goobo kala duwan. Masjida ku yaala madaxtooyada qaranka dhexdeeda ayaa ciidanka koofi guduuda iyo saraakiishooda ay kaga qayb galeen dikriga iyo ixtifaalka nebiga. Hore looma arki jirin asgar ka tirsan dowladda oo xusaysa mawliidka, weliba madaxtooyada gudaheeda, taas oo tani ay noqonayso mid lagu ammaanay taliska guutada 77aad ee ilaalada madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno buuqa ka dhashay hadal uu sheegay guddoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Ciidamo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Jacfar ayaa maanta mar kale waxay howlgal ka sameeyeen deegaano ka fog degmadaasi. Jacfar oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay beegsanayaan xubno ka mid ah Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysta beeraha ku yaala deegaanadaasi. Waxa uu sheegay in la fashiliyey qarax ay geliyeen meel ay socdaal ku marayeen maanta, isagoo tilmaamay in deegaano dhowra ay howlgal ka sameeyeen. Beerta Cali Mahdi ilaa aagga Afgooye ayay ciidamada tageen, kuwaasi oo sheegay inay dagaal la gelayaan Al-Shabaabka meelahaasi ku sugan. Guddoomiye Jacfar ayaa hadal uu yidhi buuqu abuuray oo ah in maamulka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed hoostaga haddii aysan Al-Shabaabka dhinaca dagaalka lagu xureynayo ka qaybgelin ee Afgooye iyo deegaanada markaasi qaar degmada Daynile hoos imaan doonaan. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno muxuu Axmed Madoobe maanta kula dardaarmay golihiisa wasiirada. Kulankan maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu u furmay golaha wasiirada Jubbaland, iyadoo tababar 3 cisho ah qaadanaya u furmay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo furay shirka ayaa sheegay in wasiirada looga baahan yahay in casharada ay qaadanayaan ka faa'iideystaan. Axmed Madoobe ayaa sheegay in maamul wanaagga iyo sidoo kaleba dardargelinta hiigsiga xukuumadda lagu baranayo aqoon isweydaarsiga inta uu socdo. Dardaaran guud ayuu u jeediyey wasiirada ka qaybgalaya seminaarka, isagoo mahadcelin u diray dhinacyada casharada bixinaya ee khubarada ah. 20-ka bishan oo ku beegan Arbacada isbuucan ayaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo tababarkan, waxaana ujeedkiisu ugu weyn ay tahay sidii wada shaqayn u dhexmari lahayd hay-adaha dowladda. Guud ahaana, daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale, daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.